Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii la ciyaaray maanta. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaynaa dadka horey loona joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiya si oo meel dheer gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo kor iisoo qaaday. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waxaan ku bilaabeynaa Italia, Coppa Italia quarter finalkiyaa la ciyaaray. Napoli iyo Como waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Waxaa la isla aaday penalty, penaltigana waxay ku dhammaatay 6 ay Napoli leedahay iyo 7 Como. Sidaasay Napoli daaqada uga baxday, uga hartay. Como marka waxay aadeen finalka. Marka waxaa kaloo la ciyaaray Germany DFB Pokal oo quarter final ahaa asagana, Hertha BSC iyo Freiburg 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Premier Leaguea la ciyaaray maanta, ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan. Kooxo badan waa lagu dhegay maanta, kooxo badanna daaqadaaba lagala baxay. Markaan ku bilaabno Everton, Everton iyo Bournemouth wada ciyaaray. Garoonka Evertona lagu ciyaarayay. Everton waxay dhalisay hal gool, red cardna waa la siiyey. Bournemouthna labay dhalisay, Bournemouth sidaas ku badisay, Evertonna daaqaday ka baxday. Waxaa gurigeeda lagu garaaca ayadana Tottenham iyo Newcastle oo wada ciyaarayay. Tottenham hal goolay dhalisay, Newcastlena labo. Tottenham horaa u sheegay, maalinba waa cayn, maalin waa koox weyn, maalinna waa kooxa isleeda amay Serie B tahaba, waa koox meel loo raaca aan lahayn. Waxaa kaloo wada ciyaaray maanta Chelsea iyo Leeds. Chelsea iyo Leeds waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo aad iyo aad la iskugu jawaabay. Chelsea waxay dhumisay chance ay kaalinta afaraad ugu soo noqon kartay. Haddii ay maanta badin lahayd, Chelsea waxay ku soo noqon lahayd kaalinta afaraad. Kaalinta afaraad way weysay Chelsea. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay Chelsea iyo Leeds 2-2 isla dhaafi waayeen, sidaasayna ku dhammaatay. Ciyaar aada u xiiso badan waxay ahayd ciyaartii West Ham iyo Manchester United. Manchester United, Michael Carrick iyo kooxdiisa oo guulahoodii lasoo afjaray maanta. West Ham aa gool la hormartay, aad iyo aaday u dadaaleen. Daqiiqadii 50aad ayaa Soka oo dhaliyey. Manchester United wax walba isku dayday, gool ou dhaliyey Casemiro waa la diiday, offside waayaa la dhahay. Manchester United dadaal badanay samaysay, say u dadaalaysay beddelkii waxaa ku soo galay Sesko iyo Zirkzee iyo dad badanaa beddel ku soo galay. Dadaalkeediina Manchester City iyo beddelkeedii Michael Carrick kuma khasaarin, guuldaray ka badbaadeen. Inkastoo lasoo afjaray guulahoodii, waxay ka badbaadeen maanta guuldarro. Daqiiqadii 96, daqiiqadihii dheeriga ahaa, daqiiqadihii dhimashada, aasaaska kooxdii wuxuu ka badbaadiyey guuldarro. Gool uu soo karoosay, maxaa la yidhaahdaa, laacibka Manchester United oo soo karoosay Bruno, gool uu soo karoosay oo wuxuu u bedelay gooloo u bedelay Sesko. Cayaar waxay ahayd marka Manchester United oo aad iyo aad ay u rafatay oo si aysan marna guuldarro u gelin way ku rafatay, way ku dadaashay. Yaa Mbeumo soo karoosay oo assist ahaa, Benjamin Seskona wuxuu u bedelay gool. Ciyaar waxay ahayd marka Manchester United ay hore ugu sii socon kartay, laakiin maanta waa loo diiday, waana lasoo afjaray guulihii dabajoogga ah Michael Carrick iyo kooxdiisa. Waxaana la yidhi marka intaanay idinkaga eg tahay. Guuldarray marka ka badbaadeen, sidaasay marka kaalintooda afaraad weli ku fadhiyaan oo Chelsea ay khasaarisay inay kaalinta afaraad timaado. Manchester United day Chelsea badin lahayd, Manchester United waxay u dhici lahayd kaalinta shanaad. Berri waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo aad iyo aad u xiiso badan oo Premier League ah. Spain markaan kasoo bilaabno, Spain Copa del Rey oo semifinal ah waxaa ciyaari doono Athletic Club iyo Real Sociedad. Italia, Coppa Italiana waxaa wada ciyaari doono Bologna iyo Lazio. Germany DFB Pokal oo quarter final ayagana waxaa wada ciyaari doono Bayern Munich iyo RB Leipzig.
Premier Leaguena waxaa wada ciyaari doona ciyaaro aada u xiiso badan: Crystal Palace iyo Burnley, Aston Villa iyo Brighton, Nottingham Forest iyo Wolves, Sunderland iyo Liverpool. Liverpool ma ku soo noqon doontaa jidkii guusha berri? Manchester City iyo Fulham. Haddii berri ay Manchester City badiso, Arsenal intay Khamiista ka ciyaari doonto, Manchester City waxay usoo jirsan doontaa saddex dhibcood, pressurekayna kusii badin doontaa Arsenal. Marka waa ayada iyo Fulham oo gurigeeda Manchester City lagu cayaarayo, oo guul weyn oo aad iyo aad ay ugu baahneed ay Liverpool garoonkeeda uga soo gaartay kooxdii Liverpool berri. Marka waxaan arki doonaa Manchester City hadday guulaysato, ciriiri waxay gelin doontaa Arsenal, waxay u jirsan doontaa saddex dhibcood. Arsenal marka pressure ay ku noqon doontaa oo waxay ku qasbanaan doontaa Arsenal inay badisay jidka kusoo noqoto. Marka waxaad arkee ciyaaraha maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanayaan. Berrina ciyaarahaasaa jira. Marka intaan berri ka kulmi doono, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.